Maamulka dugsiga sare ee East Africa Star ayaa maanta shaaciyay inuu bilaabmayo imtixaanka dugsigaasi. Waxaa kasoo qayb galay munaasabada shaacinta, waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada ee dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maamulka dugsiga. Ugu horeyntii halkaasi faahfaahin dheeriya ka bixiyay dugsiga iyo waxyaabaha uu qabto maamulaha dugsigaasi, Brofesor Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax, waxaana uu yidhi:
Waxaanu halkan saa kusoo gudbinaynaa barnaamij ku saabsan imtixaanaadka iskuulka East Africa Star. Iskuulka East Africa Star Schools waa iskuul ka mid a iskuullada ka howlgala magaalada Boorama, gaar ahaan weliba iskuulkani waa iskuul international ah, waa iskuul bixiya shahaadada Etoobiya, Ethiopian curriculumkana lagu qaato manhajka Etoobiya. Iskuulku wuxuu ka sharciyeysan yahay labada wadan, Etoobiya iyo Somaliland. Markaa labada imtixaanba ardaydu way maraan, ka Somaliland iyo ka Etoobiya labadaba. Ardaygu markaa wuxuu jaanis u leeyahay inuu helo laba shahaado, waa shahaadadii Somaliland iyo tii Etoobiya. Taasi waa sharaxaad guud oo introduction school ku saabsana. Haddaan ka warramo iskuulka furitaankiisii, iskuulka waxaa la furay 2015-kii bishii sagaalaad ayaa markii u horreysay la furay. Markaa waxaa lagu bilaabay fasalada primary ahaan 1 ilaa 7, secondarygana waxaan ku bilownay fasalka sagaalaad ama form one-ka, cid walba se u taqaano. Muddadaasuu furan yahay. Markaa qoladii markaa sevenkeen ku bilownay iminka waxay u fadhiisanayaan eightka, imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad bay u fadhiisanayaan labada wadanba, Somaliland iyo Etoobiya. Ardaydii fasalka sagaalaadaan ku bilownana waxay u fadhiisanayaan fasalka 10aad imtixaanka shahaadiga ee dalka Etoobiya. Markaa ujeedada ugu muhiimsanaysa halka aan u duubaynaa warbixintan waxa weeye, waxa ardaydu ay galeen oo ay buuxinayaan foomkii. Iminka waxaan hor yaallaa waa foomkii fasalka 10aad. Saad arkaysaan waa, maxaa la idhahdaa, form electroniga oo hadhow insha Allahu tacaala lagu sixi doono mashiinka computerka lagu saxaa. Qaybtaa wuxuu ku leeyahay sida sim cardka oo kale qayb, maxaa la dhaha, aan la taabanin, waa qaybta hadhow computerku saxayo. Ardaygu magaciisa marka uu buuxbuuxiyo, xarfaha magaciisu ka kooban yahay oo dhan buu madoobeynayaa, sawirkiisaana markaa halkaasaa lagu dhejinaya, deetana wuu saxeexaya hadhow mashiinka.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii ka socday wasaaradda waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana yidhaahdeen:
በትምህርት ቢሮ የፈተና ጉዳዮች coordinator ነኝ። በቅድሚያ እዚህ ሀገር በመምጣቴና የኢስት አፍሪካ ስታር ተማሪዎች
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhiga dugsiga sare ee East Africa Star iyo welibana sidoo kale ardayda wax ka barata dugsigaasi, waxaana yidhaahdeen:
Macallimiinta ka howlgala oo u nasiib yeeshay. Sidoo kale waxaan aad maanta ugu faraxsannahay wafdiga culus ee nala joogay heer federaal ah oo noo waday foomamkii imtixaanka lagala qayb gali lahaa. Ardaydiina maasha Allah, sidii maanta aad arkayseen ama aad media ka arki doontaanba, ay u qaateen foomamkii, isla markaana foomamkii loo keenay ay u buuxbuuxiyeen, ugana qayb geli doonaan class eightka iyo class 10ka ama
Insha Allah, biidnillaahi kariim, halkan waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu labada liifa noo dhib yareeyo. Maanta oon buuxinayno foomkii Itoobiyaankii oo inoo yimaadeen wafdigii Etoobiya.
Wakaa maanta aan haysano, aad iyo aad baan faraxsanay, farxadayga lama koobayo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay.
Si kastaba ahaatee, dugsiga East Africa Star ayaa dhowaan waxaa ka bilaabani doona itixaamaadka. Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucaybiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.